Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Hambalya waxaan leenahay kooxaha Liverpool iyo Chelsea usoo baxeen wareega afraad tartanka Carabao Cup, iyadoo caawa ciwaanka u qaatay Alexander Isak. Waa lagu soo bilaabay caawa, waxaa la Southampton ku jimicso Serie B-da, xaalkooda wareersan. Halfka hore goolkiis ku tuurtay, isla half timeka macalinka wuxuu dhahaa maasantahay maadaama 45 daqiiqo ciyaartay gool dhalisay, culeyskan waa kaa degay, mucaaradkan waa kaa aamusayan. Saa darteed marka ciyaaryahankan waaba la bedelaba. Ciyaarta bilowgeed xitaa ee bilaawad hal daqiiqo iyadoo soconba kubado Isak uu helay, sida u jaray iyo sida uu goolayaha kaga ceshay caadi mahan. Southampton goolkaas uu dhalin lahaa xitaa Isak waxaan ka cabsanaya in la dhihi lahaa 10 daqiiqo kadib soo bax, gool celis, culeyska kaa degay. Anyhow, laakiin goolkaas uu iska cunay, waa sii dheelay ciyaaryahanka kubada goolayaha Southampton loo furo, wuxuu maag difaaca siiyey Chiesa, soo booba, waa loo soo dhigay, sidiis ugu qabtay. Marka half timeka hore lama rabo shabaqa uu gaaray. Celebrationka intuu dabcan taraaraxna alaabtiina waa samaystay. Tii Liverpool uu dhihi jiray wuxuu alaal wuxuu Liverpool Van Dijk kusoo dhahaba caawa waa bilaab, wuxuu dhahay anaa idinkeeda matalan sameynaa. Marka Swedishkan muhiimadda waxay ahayd inuu xoogaa jimicsado oo daqiiqado ku filan ciyaar, maadaama weli uu preparation ku jira, ciyaartooyda kale uusan ku neef ahayn. Haddana saasay tahana shabaqa uu gaaray, waaba kalsooni kalsooni dhaaftuu helayaa. Qaybtii labaad ee ciyaarta dabcan oo Isak la bedelaba, Ekitike la keenay, kubada loo tuuro offside ahayd, bal muu iska day haddii offside laga dhigay, banoonigu qabto waa tuuraba. Garsoorka jalusi hore waxaa la meeshaan sharciga ka jira, tartiibtaada ciyaar. Waa la dheel, waa la dheel. Liverpool kubad corner lagu helay, kii gaabna Jabaniiska wuxuu waay madax aan caadi ahayn bood intuu booday inta kubadda kaga dhacay intuu dhigtaba dhacaa la siiyey, waa laga bareejiyay ciyaarta 1-1. Xilli xuna Liverpool laga bareejiyay, macalinka bedelo badan uu sameeyey. Bis ciyaarta la haystaba walle caawa Chiesa macalinka Slot xirane inkaarta Chiesa inay kaasoo baxdaan ka cabsana ishiis inay ku qabatay, sababta ninkaas saas u ciyaaraya haddana listiga Champions League kuma jira. Caawa hadduu jiro ciyaarahan Liverpool kale ugu fiicnaa wuxuu ahaa Chiesa. Waa soo gala, waa soo gala, waa la siiyey. Ekitike goosho cidlaalis dhalayaa la dhahay, waa ku dhuftay. Markuu Ekitike dhashay goolkii, funaanada liisiibto saasaa loo qabtay, magaceyga fiiri aan Ekitike la dhahaa. Frimpong ku qelish, war walaalow see aday rabtaa, waxaa waa jaala qaadatay, waxaas iga galma laha Rosi jaala kale la sii, Rosi iska baxaba. Xitaa macalinku ma leh cidu raali gareey ma leh, taageerayaasha xataa raalli ahada ma dhihin, waa iska sii baxyaba. Marka ani waa faham, iska dhaafa. Ekitike week endigaan ballan leeyahay saaxiibyaal, week endigaan ballan ninkan leeyahay, meeshu rabaa ka ballansada, xaflad ma u socdaa ma ogi, saaxiibtiis muu la ballansayay ma aqaan. Calaa ayati xaal week endigaan nin ballan la waa, sababta Liverpool week endigaan waxay u baxayaan Crystal Palace, u baxayaan Sabdiga, ciyaar adag ee la ciyaarayaan, weliba Crystal Palace unbeaten ah, kooxda Oliver Glasner sagaal dhibcood ay leeyihiin, garoonkoodan la tagaa. Marka Liverpool hadda ciyaarta ugu adkeed ayagoo xilli ciyaareedkan dheelayaan koox unbeaten u baxayaan, inuu Ekitike nooc ficil noocaas oo kala sameeyo, haddana ma aha finaal koob la qaaday xitaa dabaaldeg oo ciyaarta seasonka ugu dambeysa dii roosaha lagu sii iska tag, laakiin ciyaarta oo ogtay inaa week endiga ciyaaraysid oo haddana Alexander Isak weli uusan u diyaarsan 90 minute inuu ciyaaro, wallahi ninkaaseeto waxaa Liverpool waa toogta. Haddii sabdiga dhibca Liverpool lumiyaan asaas sabab u noqon doono. Kolley macalinkani waa wareysan doona, wuxuu dhihi doonaa niyo se wax kaa yihiin, anaa kuu jawaab Slot, ninkan week endiga balnu leeyahay, iska fasax walaalo, adaa fasaxi waasee hadda waaba kana roos u qaata, saa dancad u maqnaan doono. Ciyaarta labii halkaasi kusoo dhamaatay, laakiin hadduu jiro xidig Liverpool ammaan 100% mudan, Chiesa waa. Garab midiga laga ciyaarsiiyey, garab dhinaca kule ka ciyaar, dhexduu soo gala, caawas uu soo shaxaaday, darbooyinku riday, kubadahu dhiibay, what a player! War ninkaana laga reebaa listiga Champions League ka waran. War Isaaqo ninkan godoba ka gashay midaas ani xataa waa ka faqi lahay. Dhinaca kale Liverpool yarkii Giovanni Leoni aad u nasiib daray caawa, commanding performance sameeyay, 18 jir asoo ah difaaca gadaalo Joe Gomez oo kubada qalday, asna cool and calm u ah, composure, kubadda waa bilaabaa, haddee one on one noqoto isaga dhicinaa, madaxuu soo baxay, dheeshiisa xitaa se u degan tahay, kuba hal baas ma qaldeenin. Maxay kugu talaa ciyaarta 5 daqiiqo 10-ka daqiiqo ugu dambeyso kubad gees foora baxayso, wuxuu maa mid raaco. Garoonka lagu ciyaara cawska ciyaaryahan kabaha way celisaa, laakiin haddii marba oo roog ama cawska laga baxo, kabaha dhaadheer halis badan waa qofka slide inuu sameeyo. Sidaa darteed marka midow foorada dabcan isla baxo raacana hal mar uu taarax wuxuu u dhacay si aan caadi ahayn. Kolley ninkaas jab inuu jiraan jeclay, boodada ama muruqa jabaa gaaray, meeshiis waa ka dhaqaaqi, waa cabaada, waa loo imaaday. 10-ka daqiiqo ciyaarta ka dhanay intii ay weerarka u socday, ciyaarta ay socotaba asaa la isku toosinaya, qolooyinka caafimaad ku dadaalaya. Marka dhaawac halisa badanaa soo gaaray, nasiib waxaana leenahay Giovanni Leoni, laakiin waa nasiib danaya caawa soo u ciyaaray ninkaas. Fifaalo waxaa ka muuqataa inuu dabcan mustaqbalka Liverpool difaac fiican helaan, laakiin hadda dhaawac dheer inuu galaa ka cabsana. Kolley xaaladiis in muddaa la dabiiba. Marka Liverpool hambalyaan leeyahay, 2-1 ku badiyeen caawa. Waaweyn ku maqnaa Isak hadday noqoto Szoboszlai, Mac Allister, Gravenberch, Van Dijk, Konate, Alisson Becker, kulli waa la nasiyey. Crystal Palace sugayso, laakiin Ekitike wuxuu dhahay macna aniga raggaas migu dari waa samii keenno, anaa week endiga aqaano waa iska baashaal, roosahaas uu qaata. Marka saaxiibayaal, dhinaca kale Chelsea Football Club waa badiyeen, laakiin taageero Chelsea oo badas ku qanacsan ma arkin. Social media dhan waa soo fiiri, asxaabta Chelsea ah, dadka igu xiran iyo saaxiibada kaleba, anaa dhulkooda ugu tagay, pageskooda kulli soo fiirshay, waxay taageen.
Waxaan performance maa waa iska badan. Maresca, ilaaha naga qabta Maresca ku haya. Maresca waa kasoo waradhaya maraq isku bedela qaraar badan, maraq macaan awal ahaan jiray. Lincoln City loo baxa oo League One ah, Premier League, Championship, League One ku xigta. Heerka saddexaad waa Chelsea. Kubad qurux badan ma ciyaarayso. Chalobah iyo Jorgensen waxay dhaheen balaa ahayd ku dhacday taageeraha Chelsea, hal kubad qurux badan ma dheerinin. Saastee goolaayihii goosha Chelsea galo nasiib xumo kubadda isku qalda. Jorgensen caawa kubadu qalda, big mistake gale, kooxdii waa loogu shubay. Saas taalaak waa soo laabtan yarkii caawa shaqays Tyrique George qaybta labaad ciyaarta gool shabaq gaarsiiyey. Facundo Buonanotte ama Buonanotte soo u ciyaaray caadi ma, yarkan waa diyaarsan yahay, asna gool shabaq gaarsiiyo. Tyrique George uu ka caawiyay labada dhalinyarada lagu fakada caawa labii halkaas Chelsea kusoo baxeen, laakiin performance ahaan poor. Waxaa kaloo iga sii daran social media Chelsea ee qaybta Twitterka, ma aqaan qofka handle garee, wuxuu kusoo sawiray laba gool iyo hal. Sawirka adminka wuxuu soo saaray goolaaye oo dabaaldegaya Jorgensen kamaa noo soo saartay dhan balaaya kugu dhacday. Commentiga waxaa lasoo dhigaa qaladka uu galay, worst performance uu sameeyey. Walwalba waxay dhan xitaa cuniga noo badiyey Tyrique George, maxaa sawirka ugu soo dhigaysay markaa Filip Jorgensen lagu sawiraysay? Lucky win Chelsea si nasiiba ku baxsadeen, performancegooda poor ahay, waa la isku raacay kooxda. Markaan waxaan ka cabsanaa Maresca xaaladda uma bagin saaxiib. Ruben Amorim waxaa la cadeynaa maalidoo kaa badshay ja Amorim waaba leersana shaatiyo guluusaha furtay, wuxuu taagan shaqay cid ka hadli karta ma, laakiin Maresca performance wise Lincoln City baba u ahay. Dhinaca kale tan maalin dhaweed Bayern garaacday, Manchester United garaacday, Brentford dhibca ku lumiyay, Crystal Palace dhibca ku lumiyay. Seasonka soo ku bilaabay Maresca poor waaye. Maamulkan Chelsea dabeecadooda waa aqaanaa. Caawana saa ma u ciyaartay wala waa kuwa cabsada, laakiin nasiib waxaan leeyahay. Ciyaaraha kale ee Carabao Cup kala ciyaar waxaa kamid ah Brighton oo kale kuway qabteen Barnsley miya aadeen, lix gool kaga soo badiyeen. Koo Diego Gomez lahaa afar gool ilshama playmaker ma qad dhex muu ka ciyaara ma aqaan, afar uu ku tuurtay adi Brighton lix ku badiyeen. Nimankii Everton tartankan waa laga reebay. Wolves oo xilli ciyaareedka aad ugu xun yahay, shanta kulan Premier League laga badshaa ku jimicsan oo 2-0 kaga badsheen. At least waxaa la dhihi karaa marka Wolves ayagana kalsooni heleen oo dabcan ay kusii ciyaari karaan seasonka ama ay kusii wadan karaan. Marka waa la diray Everton. Dhinacaas haddaan aadno Italian Serie A, AC Milan, what a performance! Kooxda Lecce qabteen, 3-0 kaga badsheen Lecce. Marka koowaad Nkunku qoriga goosha ugu dhiftay, Santiago Gimenez gool ku cunay, kubad oo Nkunku dhex ka dhib lasiiyo qaadan maga gadaal laga raacday, straight red card lasii kii dabcan ka raacday. Kadibna waa u kala baxeen kooxda Lecce. Santiago Gimenez kubad loo soo dhigay, shabaquu gaarsiiyey. Adrien Rabiot qoriga goosh ku dhiftay. Milan oo kuusas Lecce half time kala maray. Haddii la isku soo laabtay, Nkunku waaba fahansana caawa gool lama bixi karin soo ciyaaray, maruu qoriga goosh ku dhiftay, maruu cuno, ugu dambeyntii shabaq uu gaaray. Christopher Nkunku goolkiisii kuwaada loo diiwaangeliyay Milan, waana habeenkii ugu horeysay line-upka uu soo galay. Walle waa shaqaysta ninkan, waxaa waa caawa banaankiisa ku dhacay. Captain America asna waa imaaday, Christian Pulisic gool ku tuurta, waxaa ka caawiyey Yusuf Fofana. Walle Pulisic Milan maba helaan, dahab waa ninkan soo ciyaaray. Hadda caawa maalin dhaweed waa aragteen Serie A asaa u badshay kulankii uu Udinese kala diray. Lecce oo lagu faatixaystaa la keenay, goolkiisa ku tuurtay. Milan marka Allegri kooxdiisa waaba la celin la ayaaba Bari 4-0 kaga bajeen aan jecle markii Agosto ku daafurana. Hal ciyaara la gaaday, Cremonese bisa gaaday oo maalinkooda horyaalka labiyaha looga bashay kadib, laakiin saddex ciyaar isku xigta horyaalka ee badiyaan shabaqooda lama gaarin. Coppa Italia ku dar. Defensively Milan waa solid, waa combat, lama geli, lama difaacooda xataa lama geli karo. Wallahi Allegri kooxdan waa toosiyay, gool lagama dhali karo. Saddex ay ka kacaan, halay ku badanayaan, guushooda caadi ma. Rabiot rag waa dhalinyarada asaa waayeel qadka dhexe ku jira soo ciyaaray ma malay kartid. Milantan waa diyaarsantahay. Waxaan sugan doonaa hadda kulanka adag ee dhex maraya weekendigan Axadda Milan iyo Napoli. Walla ciyaara meesha ka socota. Antonio Conte oo kooxdiisa afar kulan oo isku xigta badisay iyo Milan oo aan ka warqabna dabcan saddex kulan ay badseen, kulan koowaad la gaada is qaban doonaan. Napoli waxay imaanaysaa San Siro. Haye haye haye, Napoli oo cabsanaya in laga badiyay oo jugta laga qaso, bal waa sugan doonaa. Dhinaca kale Udinese xitaa waa soo baxeen Coppa Italia, 2-1 ku badiyeen. Adig Cagliari miyaa kuwo kalena ayagana waa soo baxeen, kulamadaas la ciyaaray, laakiin muhiimadda waxay ahayd Milan iyo guushaas ee Lecce ka heleen iyo Christopher Nkunku goolkiisa kuwa shabaqa gaarsiiyey, bandhiga ay sameeyeen clean sheet. Milan baryahan guul iyo waxay isku darsanayaan shabaqooda iyadoo aan la taaban karin, saaxiibayaal. Marka Rossoneri waxaan leenahay hambalyo, halkaas kasii wada. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, Real sugaa intay ka dhamaanayso waa soo idlaatay. Alonso iyo Mbappe labadaas qaanad gaara la gashtay, sababta waxba lagama qaban karo Real Madrid. Lix ciyaar oo isku xigta lixda waa la badiyey. Caawa Levante ugu dambeysay liin camala loo dhuuqay, 4-1 looga badshay. Weliba xitaa Mbappe gadaalo isku dhigtay, Vini caawa lagu soo bilaabo wareha shaqeysow dha macalinka Alonso. Vini gool shabaqa gaarsiiyey, sidoo kale tana goolna wuxuu ka caawiyay Mastantuono oo goolkiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey ama Madrid goolkiisa ugu horreeyay shabaq u gaarsiiyey. Kadib hadda qaybta labaad Mbappe rigoore qabsaday, dhac shabaqiisa ku hubsaday. Gool kale Arda Güler dabcan soo karkariyey, Mbappe qaatay, dhac shabaq ku hubsaday. 4-1 kooxda Levante looga badiyey. Dhinaca kale Real Madrid haatan lix ciyaarood iyo lix guul isku xigtay La Liga Spain gaareen. Alonso wallahi magic waa, wuxuu soo wada caadi ma. Mbappe 7 gool sii mara hadda La Ligaha oo keliya markii la dhaho. Dhammaan tartamada kala duwan iyo Faransiiska haddii la isugu dar, Realne sagaal adi, I think 9 gool, 11 gool meelahaas ninka mara. Marka maba liska dhicin karo Madrid. Waxaan leeyahay hambalyo Real Madrid Football Clubna. Alonso intuu isku toosiyey dhaqaaqada ee weliba hawada sare maraysa habeen kasta Barca la xujaysan. Hadda Barcelona shan dhibcood aan ka sare car xisaabta isku qaldi waa kaasaya. Kulanka Real Oviedo inay badisiin, sababta nimanka xisaabta maba qaldaayaan, habeen kasta waa isugu toosantahay 4, 3, 2. Hansi Flick, adaa waxaan samayn jirtay xilli ciyaareedka hore. Flick lagu ka kana la xujaysanayo ka waran. War Alonso ani gacana ku taagay, Madridna kaba sidan gacana u taagay. Mbappé sanadkan suu ku socdo, hadduu goolashan saan wada by average oo ciyaarkaas gool shabaqa gaarsiinayo, 40 gool La Liga Spain waa gaari doonaa hubanti ahaan. Akhyaari, muuqaalkan intaasoo nuga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.